Haya afqalooc alaxankanoo kala keen raabka noocba nooc dhanta iyo shirifanka cadiga a kala sooc ereyadida asun abti sida dibqalooc 2 minute hortada caga dhiga ku alifay abwan ina wacato aniga kugu kalifay dadka hortooda igu tiri waa iga badisay adoodama ku kiciya garaba dul fadhisay video duub ana ku dhaxo ku labisay sida naag maseerta ciil darti waan ogaxay murayada feer.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo boqoto, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa dagaalka ka dhexeeya ninka la yidhaha Sharma Boy iyo Ilka Case, labada nin oo rapperka ah oo hadda maanta social media ku hardamayso, xaaladooda meesha ay marayso iyo waxa kasoo kordhay iyo dagaalkooda meesha u dambeeyey iyo cidda ku raysay karbaashka ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan. Muuqaalka ila dhammayso. Ninkii Sharma Boy ahaa waad arkaysaan, hees rap ah beryahan buu waxaa socdo wax la yidhaha ku hurguf. Rap lama dhihi karo, waxa waxaa socdaan ku dhahay dhegajabis. Haddaad maqli jirtay dhegajabis, Ilkacas ayaa lagu garaacaya beryahan. Rap isaga unbaa sheegan jiray, Ilkacas dhihi jiray anaa rapper eh, anaa inhi eh, laakiin maanta waxaad arkaysaa in isagoo taagan har cad in la fooqsado. Heesta waad maqlaysaan, aan fasta iin soo daayay. Ninkii Sharma Boya marka waxaa leeyahay seeftiisa galka kuma jirto. Ilkacas marka marar badan wuxuu sheegtaba anaa ah aabbihii rapka, anaa ah, anaa saan wuxuu dhahaba, hadda gabasho ayuu ku jiraa. Markuu hal soo qaadaba 10 oo talantaale ayaa ku dhacayso oo rap ah. Xitaa way badan yihiin, meeshan inkuguma soo koobi karo, laakiin qaar ayaan kaga soo qaadi doonaa, ayagoo badan waa in soo dayin doonaa. Marka ninkii Ilka Case ahaa gacan gabasho ayuu ku jiraa. Soomaalida hadda marka waxaad u malaysaa beryahanbo inuu isceerceersi badan ka jiro meeshii lira social mediaha, qaar qabiilo isku haysto, qaar fan isku haysto, dumar isdigaalayo, qaar si kale isu dagaalsan. Soomaalida marka waxaad leedahay war aaladan social media la yidhaahaba waxaa un loo keenayba markaad fiiriso Soomaali baa loo keenay si meesha dadka kale horumar iyo wax kale inay maanta ka faa'iidaystaan ay u adeegsadaan, laakiin Soomaalida waxay u adeegsadaan anaa ree hebel eh, anaa kaalaan dheeraysan, anaa saan eh, anaa ree hebel, waxaasay u adeegsadaan. Hadda marka labadan fanaan ayaa xaaladooda waxay maraysaa meel serious ah, maadaama aan ognahay laba nin horaan saaxiibaha ay ahaayeen, laakiin haddii waxaa layidhi haddii dhib imaado dhawaaqo meel beesha haddii, laakiin nimankan hadday isku dhaceen saaxiibtinimadii waa la kala tahay. Saaxiib seediyaa loo lagu yahay iyo seediyaa ku ahaan jiray, waxaas dhan waa lagu kala tegey. Labada dhanbo laba jaanib ayaa la kala safatay, saasoo haddana waa la iskarbaashayaa. Sharma Boy saan ognahay iyo Ilka Case dagaalkooda waxyaalo badan ayaa ku xeeran. Horaan waxaan ogeyn ninka la yidhaaho Sharma Boy iyo waxaa is haystay ninka la yidhaaho Xuseen Oji, oo isna mid lasoo tufay ayaa is haystay. Ilka Case isaga baabka kumuusa jirin. Hadda dadka qaar baa isweydiinayo, Ilka Case ma Xuseen Oji usoo hiiliyey? Intee kasoo galay dagaalka? Asagii Sharma Boy yaa usu belamiyey? Su-aalo badan ayaa isweydiinaysaa, laakiin meesha dagaal hadda gacanka hadal ma yaallo, laakiin waxaa laisku karbaashayaa un kii rap ahaa ama hees ahaa. Marka nin kasta af uu leeyahay, adkaysa ayaa ka dhacday marka. Laakiin hadda waxaad moodaa Ilka Case inuu ku liito xagga heesa looga roonaaday, xag karbaashkana asaga uu ku badan yahay, maadaama markii asaga hal uu qaado shan ama 10 lagu dhufanayo waaqica jiran aad arkayso. Xitaa wuxuu kasoo heesayaa ninka Sharma Boy ahaa sida Ilka Case asaga marka uu yahay, ama asagoo afkiisa asagoo ka heesayo ama isagoo qaabkiisa kale ka heesaya aad arkaysaa. Meesha Ilka Case uu heesihiisa hore qaaraamiga ahaa uu dadku karbaashi uu dib usoo cashaday, uusan wax cusub soo saareen. Waxaan leenahay marka hadda ninka goodka ah oo maanta rapka Soomaalida hogaamiyo ama madaxda u ah ama maanta wax laga weydiin karo waa ninka la Sharma Boy. Haddaad maqli jirtay hebel ayaa goodka ah social media, hadda fanka ayaana dhihin, xagga rapka waxaa good u ah oo maanta libaax u ah ninka la yidhaha Sharma Boy. Marka laba tiim ayay kala yeesheen, xaaladoodana waa socotaa. Dee waxaan isku kala kacsina ma ahan, isku kala kacsi waxay ahaan lahayd markii la dhila ahay ahaan lahayd, laakiin hadda waxaa leeyahay saana tahay iyo xitaa waxay gaartay in dumarnimo laisku caayo, qaarna afkiisa laisku soo karbaasho, xitaa la yidhaha oo ma qalantid inaad saan noqoto. Marka waxaan dhihi karnaa kan kala kacsi ma ahan, waxaa waaye karbaashkii dhabta ahaa ama dagaalkii dhabta ahaa oo social media ka dhici jiray waayaan dhihi karnaa. Ma ahan views, maahan. Markuu views yahay laba hebel laba ruux iska laalaaday iyo dad kala dhex galaan saasay ahaan jirtay, laakiin.
Kan waxay maraysaa baraka male ay maraysaa. Dadkina laba tiim ayay la kala safteen. Daahir Calasow asaga horaan asaga Ilkacase way isku dhexsanaayeen. Asaga waxaad u malaysaa inuu tiimka Sharma Boy yahay, asaga kuwo kaloo badan tiimka Sharma Boy waay. Laakiin jiilka hadda joogo maanta ama dhalinyarada joogto ama da'yarta joogto yay wataan? Sharma Boy wataan. Ilkaas waxaa la aab waqti hore ayaa ahayd, waqtigaad waa soo qaadatay. Dadka qaar baa usoo qoray, wiilkan waad dhali kartaa, ka fog. Dadka qaarna waxay leeyihiin yow iska dhici. Si kastoo haataba marka dadkii laba group ayay u kala jabeen, group Ilkacase taageersan iyo group Sharma Boy taageersan. Marka saad u fiiriso, markaad aragto, waxaa ku taageero badan ama maanta safka hore ah ninka la yidhaha Sharma Boy ayaa taageero badan, maadaama uu yahay fanaan ka heeso waaqica jiro, oo markaa waaqica jiro unbuu ka heesaa. Ninkan heese hore ma soo qaato, waxyaalo kale ma soo qaato, waxaas markaas taagan oo isleedahay laylaha saan waay ayuu isaga bartaas ayuu shiishka ku dhuftaa, saas ayuu ku heesaa. Meesha fanaaniinta kale ay ku heesaan heese horoo tegey ama wax horoo laiska soo qaaday ay dib u soo celiyaan ama rap hore dib usoo nooleeyaan, asaga laakiin hees uu markaas xaaladda taagan haddii la yidhaha maanta saanay wax yihiin oo intaanay wax kan haddii la yidhaaho, markaas ayuu inta ku taagtaagsado ayaa wuxuu sameeyaa hees markaas siday tahay u cabirayso ayuu soo qaadaa. Marka la kala tegaa maqli jira. Marka ninkii odayga ahaa Ilka Casaha waqti badan ayuu soo raaxaystay fanka, waqti badan uu kusoo baashaalay xagga rapka, waxyaalo badan kusoo karbaashay. Laakiin hadda waxaad u malaysaa inuu u dhacay gabal, inuu dhacay, maadaama fanaan ka yar oo ka lejansan oo ka codkarsan uu soo baxay oona ka hadal badan. Waxaa la yidhaha nin ka hadal badan dhaxalka aabaha ayuu kaa qadiyaa. Hadda marka ninkii Ilkaasaa wuxuu leeyahay, "Ilaahu bixi, tanna ma ii dambaysuu leeyahay." Ileen maadaama horaan adig good haddaa ahayd, berriba mid kale ayaa kaasoo soo baxay. Hadda Sharma Boyna ninkii bedeli lahaa kolley wuu soo bixi doonaa. Laakiin hadda waxaa la dhihi karaa maanta ninka Ilka Case ahaa ninka dhulka ku daray, Ilka fanaan Ilka Case ninkii dhulka ku daray oo bedelay oo maanta saan u galo meel kasta heese ka shidan yihiin oo la karbaashayo oo bedelay waa Sharma Boy. Indhahayga fiir, cabsi ma ka muuqataa? Haddii camal xabadda way nooga kaafakataa iyo heese aan caadi ahayn ayaa lagu soo karbaashaya. Marka ninkii odayga marka Ilkaas wuxuu leeyahay, "Ilaahu bix, ilaahu bixi maraysaa hawsha, tanna ma ii damaysid." Nin weyn oo la jijiidayo oo hees lagu karbaashayo, marwadiis ay daawanayso, ummadii kalena ay daawanayaan, horaan asaga good ahaa, waa xaalad culus waay. War Sharma Boy waxaan leenahay ninka waa ku dhammaatay, ka qaleede intaan ka badan waad karbaashtay ninka, maadaama fanaan hore oo rugcadaa uu ahaa, ka qaleede baasha. Waxay leedahay waa la kala weyn yahay meesha, maadaama uu kaa weyn yahay fankan uu kaaga soo horreeyey, ninka karbaashka ka yaree, maadaama aad ku qaxayso aan arkayn. Intaasna Sharma Boy ayaan leeyahay. Ninka Ilka Casa asaga naftirkiis ma liito, waa iska difaaca, laakiin waxa Sharma Boy uu iska difaaca badanaa, laakiin Sharma Boy waxa uu haysta wax la difaaci kara maaha. Hal xaba markaas saa u fiirso, 10 baa laguu soo saaraya ama 20 baa laguu soo saaraya. Waxaas heesa marka fanaan intuu ka keeni karaa? Si kasta hataa waxaan leeyahay labada fanaan dagaalkooda meesha u dambeeyo iyo wuxuu kusoo dhamaa arki doonaa. Ninkii Xuseen Ojiya asaga markuu arkay libaaxyaha meesha isku riixayo, asaga ari ayuu ka noqday. Asaga fanna ma haysan, af Soomaali ayuu ahaa, af Soomaali waa laga tegey, meesha rap ayaa la isku karbaasha. Xuseen Oji marka xaggaas ayuu ka fiirnaa, wuxuu leeyahay meesha wax ku dhamaadaan arkayaa ayaan baan arkaya, aniga hadal kale ima banaano. Intaas ayuu taagay labadan fanaan. Marka dadka la kala saftay iyo ayaga wixii kasoo kordho hadalhayntooda social media aad u haysato iyo dagaalkooda meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waadna mahadsantihiin.